بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa duruusteennii taxana ahayd ee inoo soo taxnayd bisha Ramadaan ee uu inoo daadihinayay fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Maanta oo Arbacaa, sidii markaa jadwalkeennu uu ahaa, waa su'aalihii bulshada. Su'aalaha bulshadu insha Allahu tacaala maanta waxay u badan doonaan su'aalaha ku saabsan axkaamta guud, maadaama axkaamtii bisha Ramadaan sheekhu uu ku dhex jiro oo duruustii weli uu wado. Su'aalaha badanka Ramadaanka ka imanayaana ay yihiin su'aalo runtii soo noqnoqday oo intooda badan sheekhu uu aada uga jawaabay Ramadaankan iyo Ramadaankii ka horreeyeyba. Su'aalaha bisha Ramadaan ku saabsan haddii aan ku bilaabo oon hal mar israaciyo, fadiilat sheikh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: qofka shaqadiisuba ay u badan tahay safar ee bisha Ramadaanna ay u soo gasho, muxuu yeelayaa? Muruqsadii ayuu qaadanayaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: qofka dayn lagu leeyahay, deyntaasi soonkiisii ma wax ma yeelaysaa, sida markaa axkaamta xajka iyo wixii la mid ah? Saa'ilkani waxa uu leeyahay: gabadh haddii la kufsado bisha Ramadaan oo la xoogo, iyada markaa wax kafaara ama lagu yeelanayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaa jira dad inta badan bisha Ramadaan sooman, ase ahaatee aan tukanin, kuwa markaa xukunka soonkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha ugu dambaysa xagga soonka waxa uu leeyahay saa'ilkani: samboorka, ciridka oo kudhiiga iyo waxyaabaha la midkaahi ma jebinayaan soonkii? Sidoo kale nacdasha dadku inta badan marka ay iscaayayaan, ay isnacdalaan, soonkii iyaduna ma jebinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Qofku marka uu musaafir yahay, shaqadiisuba safarka u badan tahay, wuu heli karaa ruqsaddii cunidda bisha Ramadaan uu cunay inuu cuno iyo gaabintii salaadaha uu gaabin lahaa, jamcin lahaa. Qof musaafir iyo wixii uu lahaa isaguna wuu leeyahay. Marka laakiin xusidale waxa weeye, goormuu soo qallaynayaa? Dabcan qalli wuu ku biirayaa. Ruqsaddii waa la siiyey, laakiin dee qallaa lagu leeyahay. Ilaahay waa wuxuu u fasaxay inuu iska cuni karo: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kalea soo qalayaa lay. Marka haddii ay u dhib yar tahay inuu soomo, inuu soomaa u fiican si aan qalluhu ugu badan, wuuse haystaa ruqsaddii. Su-aasha labaad, daynka iyo soomka wax dhiba ma leh. Qofka kol haddii dayn lagu leeyahay, dayntaa iyadaa dee le soomkii maal ku baxayaa ma jiro. Xajkiiyo soomka waxa u farqiya, xajkii xoolaa loo doonayaa lagu bixiyo, soomkii laakiin xoolo lagu bixiyo looma doonayo. Markaa wax iska khuseeyaa ma jiro soomka iyo daynta. Markase muhiimka ah waxa weeye, dayntii haddee wakhtigeedii dhaafto, ballantii uu ka baxo, wax khiyaameeyo, dee waa caasi, soomkiisa ajrigay ka yarayn kartaa, dhinacaa way ka soo geli kartaa. Laakiin guud ahaan wax dhib ahoo marka uu daynku wakhtigiisii leeyahay khiyaama aanay ku jirin dhib uu ku keenayaa ma jiro. Qofka bani aadamka ah, su-aasha saddexaad weeye, alikhtisaabu wasawm. Gabadh baa la kufsaday iyadoo sooman, talooma wax dhacaybaa mise waa ka soo qaad? Labadaba way noqon kartaaye. Haddii ay dhacdaba, qofka waa loo cudurdaaraa wixii aan isaga ikhtiyaarkiisa ahayn. Mawaanicda iyo acdaartana waxaa israacsan qasabkii qofka la qasbay iyo shayga loo yaqaano ilowga, jahliga iyo khata'a ama gefka. Waxyaabahaasi way israacsan yihiin. Soomkii waxba kama noqonayo, kama jabayo, ilaa an tadhara fiiha qariinatu likhtiyaar, inay iyada ka muuqato mooyaane astaan muujinaysa inay ka raalli tahay. Xaaladdaasi markaa waa gaar. Soomka iyo taariku salaadka laba madhab baa jira culimmada islaamka dhexdooda sida macruufka ah. Qolyaha qaarkood dee waa gaal bay leeyihin taariku salaadku, daliilana way soo qaadanayaan dabcan, sida madhabulxanaabil oo kale, dee gaal soon iyo waxba kama ansaxayaan bay leeyihin ilaa uu tukadu islaamo. Madhabkaasi waa halkaa. Madhabka labaadna waxa uu leeyahay waa muslim.
Caasiya. Marka arkaanu islaamka kanuu ka tegayna la kaalay baa la odhanayaa salaadii, soomkiina waa laga aqbalaya. Idan markaa isagoo kolka horeba sii sillanaa waxba ka eri mayne, waxaynu odhan doonaa kol haddaad sooman tahay Allaha ka aqbale, jamacana soo gal. Qofkii soomanaa oo dhiig ka yimid wax dhiba ma leh, xataa hadduu ogaan isaga keeno oo kii tijaabada ahaa laabka uu iska qaado ama istoobo. Madhabka loo badan yahay waxa weeye inaanu toobinkaas iyo dhiiggaa uu iska keenay jabinaynin. Cayda iyo soomka waa su-aasha shanaad ama lixaad. Cayda iyo soomka, caydu hadday gaalnimo keenayso, ilaah cay, nebi cay, diin cay, wuu ka jabayaa soomku. Wixiise ka soo hadhay sida raajixa cinda aljumhuur ajriguunbay ka yaraynaysaa, kamase jebinaysa soomka. Allaahuma ilaa madhabu daahiriya ayaa waxay idhaahdaan waa ka jebinaysaa nacdashaasina, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Hadalka dembigaa qofka iska dayn waaya, Ilaahay cunnadiisan iyo cabiddiisanuu iska daayey muraad kama lahaa. Sababta halkaa lagu sheegay inaanu soomkiisiiba Ilaahay aqbalin. Culimmaduse waxay u badan yihiin inuu ajrigii ka naaqusayo ase aanu ka buraynin soomku. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheikh. Su-aalaha ku xiga waa su-aalo ku saabsan xagga salaada. Saa'ilkani waxau leeyahy: fadiilat asheikh, haddii aan salaaddii cishaayi ilaawo oo wakhtiga suxuurta uunaan xasuusto inaanan tukanin, ma tukan karaa wakhtigaas? Su-aasha ku xigta saa'ilkani waxa uu leeyahay: salaada oo dhan waxaan ku tukadaa faatixada ama alxamdulilaahi oo keliya, salaadaasi markaa ma iga ansaxaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: haddii imaamku uu istaag ku tukan kari waayo, dadkan la tukanaya iyagu maxay yeelayaan? Iyaguna miyay fadhiisanayaan mise way istaagayaan? Su-aasha ku xigta iyaduna xagga salaada la xidhiidha gabadh ayaa soo qortay. Waxa ay leedahay: fadiilat asheikh, gabadhii masaajidka ma geli kartaa wakhtigii aanay daahirka ahayn, iyadoo u socota inay wax ku soo akhrisato ama ay wax ku soo barato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku markuu salaada ilaawo, waxa xilka ahee saarani waxa weeye muu dembaabin kol hadduu ilaaway. Marka uu xusuuston waa inuu tukado. Allah wuxuu uhi: aqimi salaata lidikri, salaaddii og xusuustayda, markaad xusuusato la kaalayo og. Cishaa'iga wakhtigiisu sida culimmada islaamku ay u badan yihiin waxa weeye ilaa intaanay dilaacin salaada subax. Madaahibta qaar way jiraan ilaa habeenbarhka iyo thuluthuleylkiiyo tilmaamaya, laakiin saasay culimmadu u badan yihiin. Marka intaan waagu dilaacin haddii aad tukato waad gaadhay wakhtigii, waana lagugu cudurdaarayaa ila waa. Waxaase jira acdaarta qaarkoodoo asbaabi la socoto oo cudurdaar si wuu u yahay, ukasna sibuu u yahay. Haddaad gasho network busy ku ah ilowgaba, oo adigu aada sabab u tahay ilowga, oo dadaan diin xusuusnayn iyo wax malaahiyoo ku mashquulinaya iyo ciyaarihii kubadaha iyo waxaasaa dhex gashay oo sabab kuugu noqonaya, aad iska garanaysa ninka halkan galaa inaanu dikri iyo diin xusuusanayn. Ilaan dadka qaarkoodna marka aad dhex gasho Ilaahay iyo aakhiraad xusuusataa, qaarkoodna marka aad dhex gasho inta yareed haysaad ilowdaa, dembi baa halkaa kaaga soo baydhaya. Laakiin salaaddii addaabay noqonaysaa kol haddii aan waagii baryin. Salaada faatixada haddaad taqaano way fiicanta, oo waajibkii shaygii la akhriyayay arkaantii qowliga ahayd inta qur-aanka iyada ayaa ku beegnayd, marka way ka ansaxaysaa. Intaasun si ha ku egaaninoo hankaagu yuu yaraanin, hankaagu yuu soo koobnaaninoo faatixada un yuu ahaanin. Qur-aanka baro, macaash baad ku helaysaa, ajrigaagii baa ku badanaya, sunnii nebigaad ku waafaqaysaa calayhi salaatu wasalaam. Kama liidatid ilmaha yara malcaamadda lagu daree mar walba wax u kordhayaane, halkaasun yaynaan fadhiin. Salaadda dhibkayna haystaa waxa weeye waan bilaabay way dhammaatay. Qof baa su-aalaha salaadda marka laga weydiiyey asaasiga, arkaantii, shuruudii, mubdilaadkii waxba ka garan maayo. Markaad weydiisana wuxuu ku odhanaya 40 sannadood baanu adeer salaasax ahayn, 40 sannadood ayaanu salaasax ahayn. Dee waayo imika sixi maysida 40-ka waad soo khaldaysee, bal isdabaqabatee. Idan markaa salaadda waxay u baahan tahay barasho iyo cibaadooyinka oo dhami. Imaamku hadduu istaagi kari waayo oo salaaddii fadhiga uu ku tukado, cudurdaar buu leeyahay.
Jamucuna isagoo taagan buu tukan doonaa. Qofka marka uu salaada ku kari waayo sarajoogga, fadhigaa loo ogol yahay, ilaa jiifku uu sii guuri karaa. Markaa xadiidkaa sheegaya in marka uu imaamku fadhi ku tukado jamacana uu nebigu uhi fadhiista, waxaa ka dambeeyey kan sheegaya inuu nebiguna fadhiyay jamcuna taagnaa. Markaa imaam fadhiyaa dadka wuu tukin karaa. Gabadha xaa'idada ah iyo masjidka khilaaf waa ka jiraa, way geli kartaa iyo ma geli karo. Nusuusta saxiixa ahi waxay ayidaysaa inaanay masjidka dhex fadhiisanin iyadoo caado leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aalaha ku saabsan xagga zakada iyaguna dhowr su-aalooda. Saa'ilkani waxa uu leeyahay fadiilat sheikh, qofka mushaharka qaata mushaharkiisaasina uu saka gaadh yahay, sidee loo sakaynayaa? Su-aasha labaad, hantida maguurtada ah sida bakhaarada iyo waxyaabaha la midka ah, kuwa iyaga sake ma lagu leeyahay? Saa'ilka ku xigaa waxa uu leeyahay xoolaha agoonta haddii ay gaadhaan sakagoys, iyaga sidoo kale sake ma laga bixinayaa? Saddexdaas su-aalood iyagu waxay ku saabsan yihiin zakada. Su-aasha ku xigta saa'ilkan waxau leeyahay fadiilat sheikh, qof ayaan lacag ku lahaa dayn ah, waanu isiin waayey, lacag kale oo aan anigu u hayay ayaan markaa lacagtiisii kala baxay oon kala hadhay, umanaan sheegin, markaa ma ii bannaan tahay ayuu leeyahay. Su-aal kale ayaa waxau leeyahay saa'ilkani, meherad ayaan haystaa, qof ayaa dhar ii dhiibtay, muddo sanad iyo ka badana ayaanan alaabtii u hayay, dibna iigumuu soo noqonin, ma ii bannaan tahay inaan isticmaalo dharkaas aan muddada dheer hayay? Falyatafadal.
Bismi illaah. Qofku haddii uu mushaharka uu qaadanaya maalan dhowr kun oo dollar weeye, horta waa masala khilaafiya. Halkee ka bilaabmaysaa lacagta nisaabkeedu? Lacagtan iminka aynu hayno waa la og yahay inaanay ahayn tii wakhtigii nebiga jirtay calayhi salaatu wasalaam, oo taasi dahab iyo waxay ahayd dahab iyo mid cadcadoo dee dhururiya iyo tii cascasayd bay ahayd. Tan iminka la hayaa waa waraaqaba. Marka waraaqahan aynu hayno ma lacagtaa lagu qiimaynaya mise dahabkaa lagu qiimaynaya? Farqi weyn baa udhexeeya. Haddii la yidhaahdo lacagtaa lagu qiimaynaya silfarta ah ee cadcad oo dee iminkaba adduunyada lagu hayo, habeen walbana qiimaheeda la sheego, wuxuu noqonayaa nisaabka sekadu $600 ama uu yaraan adugu $550 meelaha ayuu nisaabka sekada lacagtu ka bilaabmaya. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu qiimeynayaa dahabka, markaana waxaa laga yaabaa dee 50, aan idhaahno 85-ka garaan intay noqonayaan ee ka dhexe ah, waxay noqon karaan lacag $4,000 meelahaas. Farqigaasaa udhexeeya. Idan alaxwad waalaxsan lilmasaakiin, masaakiinta sida u fiican ee axwadka ahi waxa weeye in lacag lagu qiimeeyo waraaqaheennan, si uu qofkiina dee u xalaal miirto oo dee saa farqigaasaa udhexeeya. Marka ka yar ee gaaban in lagu qiimeeyo. Taa macnaheedu markaa waxa weeye dad badan oo mushaahar qaadanaya waxoodii haddii saa loo qiimeeyo dee wuxuu noqonayaa sekegal. See loo qiimeynayaabay markaa su-aashii noqotay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu qiimeynayaa dee in sanadkii la sugo, 12-ka bilood wixii uga soo biira ayuunbaa la isugu geynayaa, halkaasuu ka sakeynayaa wixii uga soo hadho, wuxuu cunay mooyaane wixii 12-ka bilood uga soo hadhuu sakeynayaa. Qayb ka mida waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay beertii la goosanaya oo kale, oo qolyaha mucaasiriinta qayb ka mid a. Ilaahayna wuxu uhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinkaa beerta goosanaysaan ka bixiya xaqiisa. Markaa dadkii mushaharkaa badan qaadanayay maalinka ay bisha qaataanu beertii oo goostoo kale ha ka dhigoo qadarkii sekada ku beegna ha bixiyo. Labadaa qowl baa jira oo kaa dambe masaakiinta uu u fiican yahay. Kollaybana shaxaadku uu iska badan yahay, iska bixiyo u dhiibo sekaba u niyood, warkiisuba ha iska soo ururo. Shayga loo yaqaano mustaqalaadka ama waxyaabaha asadka ah ee aan isagu sida tijaaradda loo rogrogaynin, doonyaha, maraakiibta, diyaaradaha, waxaan mishiinadan lagu shaqeeyo, waxa noocaasoo kale ah, isaga waxa la saddex qowl baa jira, laakiin qowlka raajixa waxa weeye wixii ay soo saareen in sanadkii la isu geeyo, dakhligii ka soo baxay waxyaabaha ama kiradii ka ururtay ayaa la isu geynayaa. Hadduu sakoobo oo sakagaluu noqdo waa laga bixin doonaa, haddii la masruufsado waxba ka soo hadhinna dhib ma jiro.
Agoonka xoolihiisu ma sakoobayaan mise ma sakoobayaan? Sida raajixa waxa wey inay sakoobayaan, waayo xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim aw ilaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqo laga qaadayo, sekadu waxa weeye seke laga qaadayo ama sadaqo laga qaadayo maalka akhniyada iyo maalqabeenka oo fuqarada lagu celinayo. Idan markaa halkaasuu soo gelayaa yatiimkii ama kii waalaaba, wuxuu soo gelayaa inuu qani yahay. Mar hadduu qani yahay sekadii waa laga qaadaya oo waxaa la siinayaa dadka kale ee baahan. Haddii qofaad wax ku leedahay waxna u hayso ood ka soo saari weydo, haa, waxaaga waad kala hadhi kartaa, balaayo ka weyn haddaanay ka dhacayn. Hadduu baasba ku marinayo dee maxaad samayn? Laabudda min almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid. Mar walba waxaa laga maarmaana xagga sharcigeenna caqliyadda fiicanna ay la jaan qaadaysa in tallaabadaad qaadaysa aada eegto dhibka iyo dheefta ku jira. La yskama socdo, nooc waaliya bay sheegaysaa. Qofku hadduu go'aamo un iska qaato ama iska tasarufo un, caqliyad fiican iyo cilmi fiican toona maaha. Marka tallaabo walbuu qofku qaadayo, talow maslaxadi maxaa ku jira, maxaa dhibaato ka iman karaa, keebaa door roon, fiqa almuwaasanaat wax la ydhaha baa jira shareecada. Waad ka goosan kartaa, haa, fuqahadu way sheegaan, laakiin waa inaan dhib iyo fitno iyo balaaya ka weynin, maslaxadaadaa mafsado ka weyni waa inaanay ka imanayn. Wadiicada qofka aad ammaano u haysay ee aad weyday, dee waad yaboohin, baadi doon, canaawiin badan iyo siyaabo loo gartaabay Soomaalidu leedoo reer hebel u weyn yahaye, reer hebelkiisii iyo qoladu ahaa iyo ardaayadoodii iyo gobolladoodii dabagal. Haddaad ka quusato baadi baa loo tixgelin. Inaad iska cuntaana way bannaantay, inaad u sadaqaysaana way bannaantay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aasha ku xigta saa'ilkani waxa uu leeyahay, ninku haddii uu xaas leeyahay, xaas labaadna uu damco, inta uu sheekada iyo haasaawaha ku jirana gabadhan dambe ay weydiisay ku tidhahda xaas ma leedahay, isna uu ku yidhaahdo may, xaaskiisii hore dafiraaddaa uu dafiray ma kaga furmaysaa? Waa su-aasha hore. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani, gabadh ayaa la furay, muddo yar kadib nin sheekha ayaa gabadhii meheriyey. Markii la qabsaday ee la yidhi gabadhii maxaad u meherisay ee aad markaa wuxuu yidhi waa meher ku meel gaadh ah oo waa sida lax tabis ah oo ilikusooh loo xidhay buu yidhi. Marka arrintaa maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha saddexaad waxaa soo qoray wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo jaamacadaha dalka wax ku bartay, aqoon sarena markaa ka gaadhay. Shahaadooyinkaygii waxaygii aan sitay baan doonayay inaan ku shaqo tago. Meel kastoo aan tagana waxa igu xidhan abtirsiimo, mar kastana waxa la i weydiiyaa cid ku garanaysa inaan markaa soo kaxaysto. Mar kastoo aan tartan galana cid kale oo markaa dabada laga riixaya ayuunbaa shaqadii la siiyaa. Marka dadka sidaasoo kale shaqadii u bixinaya maxaad kula talin lahayd? Su-aasha ugu dambaysa qaybtaas waxa uu leeyahay saa'ilkani, qof ayaa ii shaqeeya, waxaanan kula heshiiyey muddo hal sano ah, shaqadiina waxay ku soo dhammaatay muddo 8 bilood ah. Marka qofkaasi miyuu igu leeyahay sanadka intii ka hadhay mushaharkiisii?
Bismillaah. Marka hore horta beeni run ma noqoto, waa beenuun. Qofkaa ku yidhi miyaad xaas leedahay, inaad been u sheegta waa xaaraan, inaad run sheegto weeye. Soomaalidu dumarka markay soo guursanayaan marar badan baa dad ka midi, dadkao dhan maaha, waxay ka duuli jireen siday usoo xerigelin jireen, usoo xerigelin lahaayeen gabadha ama ay usoo kaxayn lahaayeen. Dabeetana nin baa gabadh buu guursanayo, been badan buu u sheegay, saasaan ahay, xoolaan leeyahay, inay hebel baa laydhaha kana. Markii gurigii uu keenay ayay tidhi waar wixii aad sheegaysa mee, soo adigan caydh ah ee kan ahayn wixiiba ahayn. Suuri beenina waa tii xaggii taallay, runina waa ta halkan. Marka khiyaamada noocaasa looma baahna dadka muslimiinta ahi. Islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaado weeye. Runtu waa kamarays, waa laga maarmaan. Haddii se ay sidaaba u dhacdo, sidaa yidhaahdo ninkaa isaga ah, ereygaasi waxaa loo tixgelin doonaa inaanu sariix ahayna kinaayo yahay. Markaa kol haddaanu furiin uga jeedin waxba furmi mayso. Haddii ay odhan lahayd gabadhii miyaad furtay ayaa ay noqon lahayd. Markaa waxaynu u tixgelin doonaa inuu kinaayo yahay, haddaan u niyoonin furiin inaanay ka furmin baynu qaadan doonaa insha Allah. Qadiyadda su-aasha kale ee ah Ninbaa gabadh meheriyey meher mu'aqata. Meherka mu'aqadka ah ama wakhtiyaysan waxaa loo yaqaanaa nikaaxulmutca. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu xaaraantinimeeyey nikaaxa loo yaqaano nikaaxulmutca, oo dameeraha maalintii uu xaaraantinimeeyey buu guurkaa wakhtigalena xaaraantinimeeyey. Nikaaxa shuruudihiisay ka mid tahay loo xidhay 60-ka ah caqadka caqdu zawaaj in aanu mu'aqad ahayn, tacliiq iyo ta'qiid labadaba inuu ka madhan yahay. Waa caqad muhiima mu'abada oon wakhti lagu xidhin. Haddii wakhti lagu xidhana ma ansaxayo, wuu burayba, wax jiraba ma aha, waana xaraam weeye. Dadka muslimiinta ee sunnigiina ma qabaana, shiicadaa qaba, waana qowl baatil ah. Su-aasha kale ee sheegaysa camalka aad raadsataba in waasida lagugu xidhayo, waasida iyo cid soo kaxayso. Marka hore waxa wanaagsan qofka iimaankiisa iyo aqoontiisa un in lagu shaqogeliyo, taasi aada u muhiima. Qabyaaladana in laga yareeyo, la dayn maayo. Nin baa wuxuu uhi war qabyaaladda iska daaya buui, iska daaya, haddaydaan iska dayna yaraysta buui, yaraysta. Marka kolla dayn mayno in la yareeyo, dee dadka la isku dhex daro, xuquuq bay dadku isku leeyihin. Qofkan had iyo jeer shaqada haysta dadka uu u shaqaynayo ayuunbaa wax ka soo gelayaan. Markaa shaqaalayna in laga wada qaato midh muhiima weeyo, aada u qiimo badan, dadkana aqoon iyo ammaano lagu xulo. Waa laga yaabaa haddii aad taa weydaarato oo reernimo aad ku xulato inay cidhbahaba ku gooyaan kuwa ay isku reerka tihiin oo lagugu cuqubeeyo. Markase waasitada ama aan idhaahna garashada arrintu ay tahy mararka qaarkood bay fiicanta oo muhiim tahay, oo qofkani hadduu wax khiyaameeyo yaa loo raacaya, khalfiyadiisii hore iyo backgroundkiisii hore yaa garanaya, si ammaanadiisa iyo diintiisa loo ogaado. Taasoo kale wax meesha ku jira weeye. Dee qofkii aqoontii iyo shahaadadii qura laguma howlgelayo, waxaa la eegayaa qofkan ammaanadiisi. Ammaanadiina waa in taskiya timaado. Xagga shareecadeenna waxa jira wax taskiye la ydhaha, markhaatiyadoo kale waa la taskiyeeya shareecadu, waa mid muhiim oo la ogol yahay. Markuu qofkani markhaati noqonayo yaa ku yaqaana in looga qaateen aad tahay iyo in kale. Marka hadday taskiyadaa tahay dhib male. Su-aasha kale, qofka kuu shaqaynayay ee heshiiskuu sanad ahaa, haddii heshiiskii sanad ha ahaada laakiin shaqadiiba dhammaatay sanad ka hor oo 8 bilood kusoo dhammaatay, wuxuu leeyahy 8-daa bilood u shaqaystay. Waxaanu shaqaysan inuu weydiiyo walaalkii ma aha. Bima ta'khudu maala akhiik, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku qaadanaysa? Waxaanad qabsanin ama aanad shaqaysanin, shaqaalaan ahaa kuma qaadanaysid. Taasoo kale waxaa lagu qaadan karaa wixii mathal caqaaraadka oo kale ama guryaha oo kale, haddii sanad la kala kiraysto oo wakhtigii ka hor qofkii isaga ahaayee maxaanku idhahdaa kiraystay oo hadalkeena ama idhaa waan ka baxayaa, kii hantiga lahaa wuxuu leeyahy mee sanadka adigu haddaad doonaysa kirayso, heshiiskaas saasuu ku soconaya, haa, oo manfacadii baa dee weli taagan. Laakiin kan mar hadduu camalkii dhammaaday waxaanu qabanin iyo waxaan meesha u ooltoona waxba kuma doonayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, dadka qaar ayaa isaga oo heeso iyo macaasi iyo waxyaabo lamida ku dhex jira marka aada la hadasho waxay ku odhanayaan saaca wa saaca, iyagoo deliishanaya xadiis kelmaddaa saaca wa saaca ay ku jirto. Markaa deliishadkoodaasi sax ma noqonayaa? Su-aasha ku xigtaa inan ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheikh, dahab ayaan meel ka iibsaday, lacagtii aan ku iibsanayay maan wada haysanin. Dabeedna waxaan ku uhi lacagtii iyo dahabkiiba iisii hay oo hayga iibinin ilaa aan lacagta soo dhammaystirayo. Markii aan lacagtii usoo dhammaystirayna dahabkii iyo ayaan qaatay. Marka halkaa wax riba ahi miyay soo gelayaan? Su-aasha ku xigtaa gabadh hooye ayaa soo qortay, waxay leedahay biyo ayaa xaafadayada ku jiray, biyihii baa ninkii marka xaafadda mas-uulka ka ahaa uu ka jaray, kadibna lacagtii ganaaxa ahayd waanu iska bixinay, waxaana uu naga dalbaday ilaa isaga lacag la siiyey inaanu biyaha noo soo daynaynin. Xaafaddiina waxay isla garatay inaanu lacag isku dardarno, aniguna waan diiday. Markaa ma bannaan tahay in markaa lacagta aan bixiyo ninkaa lagu laaluushayo? Su-aasha ku xigtaa wiil dhalinyaro ah baa soo qoray, waxa uu leeyahay: fadiilat sheikh, maktabad caam ah oo dadku ay wada leeyihiin baanu xaafad ka furnay. Maktabadda kutubteeda iyo lacagteeda waxa bixiyey dadkii xaafadda deganaa, guddi ayaana loo sameeyey. Muddo kadib guddidii shaqadii markaa way gabtay. Markaa ma noo bannaan tahay hal qof oo ka mida dadkii maktabadda aasaasay inaanu maktabaddii oo isku dhammaystiran iyo waqafkii oo dhammaystiran aanu ku wada wareejinno? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheenna maanta, Saa'ilkani waxau leeyahy: fadiilat sheekh, dukaan ayaan haystaa. Haddii naqad wax laygaga iibsanayo waxaan siiyaa $10 tusaale ahaan. Haddii qofku iga amaahanayo $12 ayaan siiyaa. Marka ma ii bannaan tahay haddii qofka aanu ku heshiinno oo heshiiska uu ila qaato inaan sidaa lacagta uga qaataa?
Bismi illaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi saaca wa saaca, laakiin saaca wa saaca ma aha saaca fi lxaraam wa saaca fi lxalaal ma aha. Waxa weeyaan saaca fii xaqi rabbik wa fii xaqi nafsik wa fii xaqi alcamal wa fii xaqi adayf. Isagaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naftaadu xaq bay kugu leeday, ishaadu xaq bay kugu leeday, ehelku xaq buu kugu leeyay, dayfku xaq buu kugu leeyay. Xaqii Ilaahay baa ka sii horreeya, faacti kulla dii xaqin xaqah. Tartiibta saasaa loo wadaya, laakiin waa qalad, waa mafhuum qalloocan inuu qofku u fahmo macsiyo in marnaba saacad loo siiyey. Waa ta dhacda, Ramadaan buu soo soomayaan dadkii, markay ciidda gaadhaaba qamaar la firaynaya oo la tumanaya oo la jaasaya, baarar la camiranaya, intii horunbay duminayaan. Waa jahliga, jahligay ka mid tahy. Marka saaca wa saaca, saacadna mubaaxa iyo wixii xalaala baad wadan karta, shaqadaadaad wadan kartaa, martii Ilaahay baad wadi karta. Sida barnaamijka loo qaybinayo inbuu ka hadlaya, xaaraanta looma daliishan karo. Sax weeye, dahabkii haddii aad calaamadsato, lacagtiina aad ku soo ururiso qofka, iibkuna dhaca marka dambeed ka qaadanayso. Iibku waa inaanu dhicinuun adigoo aan lacagtii u keenin inaad dahabkii aanad ka amahanin oo aanad goynin iibka. Wakhtigaad iibka goynaysaa waa mar lacagtii aad u soo dhammaysay dahablaha, dahabkii aad calmateed calaamadsatayna aad qaadanayso. Dahab iyo lacag waa la isku iibin karaa, waana la kala badin karaa, laakiin waa inaan la kala amaahanin. Intaasaynu kusoo koobi karnaa. Adiga laftigaagaa sheegay su-aasha kale in ninka farsamo yaqaanka ee biyaha soo xidhaya uu laaluush doonayaad sheegtay. Laaluush miyaan bixiyaa mise ma bixiyo un weeye su-aashu. Maya, ha bixin, laaluushku waa xaaraan. Waa la nacdalay alraa'ish waalmurtashi waraashi, kii qaadanaya kii bixinaya dilaalkoodiiba intubay wada nacdalayn. Duubiyada waxaa sidaa u malaasay dadka waxaa laaluushka la ydhaha ayaa dan caam iyo dan khaasaba baabi'iyey. Marka haddii xataa aada xoolahaaga soo dhacsanayso oo culimmada qaarkood qiil u sameeyaan mafsadada ka dhalanaysa daraaddeed in la bixiyo maaha. Si caamuu xadiidkuu diiday laaluushka, kii qaadanayay kii bixinayayba. Mushkiladda Soomaalida haysata waa dad deg deg badan oo dabada laga riixay, oo wixii oo laga yaabo inuu maalmo kadib u dhammaan lahaa ayuu odhanayaa si uu dhaqso u dhammeeyo, dhaqso si uu kugu dhammeeyo ka gaadhsii, iyo haddaanad waxba siin armu sidaa yeelaa. Arrinkiisu waa kaad wakhti ku qaado. Dulmiga waxa la yidhaahdo ha dugsanin. Maktabadda ma garanayo waxa qofka loogu diidayo. Haddii dadku ay xaafaddii samaysatay ay intifaacsanayaan, dee qofka ugu mudanee mas-uulka aan kutubta iska guranayn ama dadka kala siinaynin waa loo dhiiban karaa, oo waa la odhan karaa inta guddi dambe loo samaynayo hebelow noo sii hay. Su-aasha u dambaysa, aziyaada muqaabil alajal, haddaad kaash ku iibinaysana inaad qadar siiso cayiman, haddaad amaaha ku iibinaysana wax gaara, way bannaantay. Laakiin hal shardi baa ku xidhan: laabudda anlaa yakuuna hunaak baycun fii baycatayn. Kelmadda waa inaanay ka muuqan laba iib oo isku dhex jira. Oo haddaad tidhaahdo shaygan qalinkan haddaad igaga iibsanaysa kaashna waxaan kaa siinayaa $1, haddaad amaaha igaga iibsanaysana $2, taasi ma ansaxayso. Waa iib keliyoo laba iib ku dhex jiraan, ka daa. Markaad ogaato qofkan inuu amaah doonayo waxaad tidhaa $2 baan kaa siinayaa. Markaad ogaato inuu kaash doonayana waxaad tidhaa $1 baan kaa siinayaa. Caqad keliya oo go-an. Idan markaa waxay bannaan tahay ziyaadatu thaman muqaabil alajal, waxay bannaan tahay shayga loo yaqaano markaan labadaa caqad isku dhex jirin. Adiga ikhtiyaar kale, lacagta haddaad kordhinaysiiyo haddii kale, qofkan iibsanayaana isaga ikhtiyaar kale, wixii mukhaarijkiisaabuu eegayaa. Markaa ama kordhi ama yareeyo, laakiin kelmaddaa wada socota haddiidaa ka daa. Waa bayc keliya oo laba bayc ku dhex jiraan, taana nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah fima akhta'ت. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.